Soomaaliya waxay qaaday duulaankii ugu cuslaa oo ay ku ekayso Koonfur Galbeed. Shar iyo khayr waxay kala kulantaba. Magaalada Baraawe waxaa laga dejiyey dhowr diyaaradood oo wada ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Ciidamada Haramcad, kuwa militariga iyo kuwa NISA ayaa Baraawe la geeyey. Deegaano ka tirsan Baraawe iyo weliba degmada Baraawe ayay ammaankeeda aad u adkeeyeen. Ciidamo yar oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo Daraawiishta ayaa la sheegayaa in hubkadhigis lagu sameynayo. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya halkaa inuu doorasho kaga qabto haddii ay u suurtagali weydo in magaalada Baydhabo xoog uu ku galo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka uu ka tuuro. Wararkii ugu dambeeyey, hub iyo ciidan badan oo kaloo lagu daabulayo magaalooyinka Buurhakaba, duleedka Baydhabo, Qansax Dheere iyo weliba Dinsoor, iyo kacdoonno xoogan oo lagu kicinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Duleedka Baydhabo waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xoogan iyo xiisado dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey, Lafta Gareen oo ciidamadiisa heegan buuxa geliyey, sheegeen inuu iska difaacayo duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya kusoo qaaday. Xiisaha dagaal iyo hubaruusiga iyo duulaanka culus ee dowladda Soomaaliya ku ekaysay Koonfur Galbeed ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe xoog iyo xeeladba waxa uu sheegay inuu ku tegayo Baydhabo. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayuu diyaarsay. Ciidamada Midowga Afrika ayaa lagu amray inay ammaankiisa sugaan. Wararkii ugu dambeeyey, Lafta Gareen oo baabuur iyo hubkii u badnaa ku diyaariyey ciidan badan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Qoryaha lidka diyaaradaha ayaa la geeyey magaalada Baydhabo garoonkeeda oo ka hortagaya diyaaradda ula socda gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inay soo degto. Kale oo ka tirsan kuwa mucaaradka oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha duleedkiisa iyo magaalada Baydhabo, oo la sheegayo in haddii Koonfur Galbeed ay bilowdo dagaal ay kaga hortagayso diyaaradaasi, in magaalada Baydhabo iyo garoonka diyaaradaha ay kusoo qaadaan weerar. Xiisaha dagaal iyo weliba xaaladda kasii darasay ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed faasan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sharkaray, bartan iyo toban subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qorshaysay duulaankii ugu cuslaa oo ay ku qaado maamulka Koonfur Galbeed waxa ay kala kulantaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ay ku yeesheen. Shirkaa kadib waxaa la isla go'aamiyey in la qaado duulaankii ugu cuslaa oo lagu ekeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dhowr qorsho ayaa la qaatay iyo duulaamo culus in la qaado. Qodobka koowaad waxa uu yahay in ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka Baydhabo, degmada Buurhakaba, Qansax Dheere iyo deegaanaha hoostaga hub iyo ciidan badan oo kale lagu biiriyo. Sidoo kalena abaabulka xoogan iyo kacdoonka ay sii bilaabaan magaalada Baydhabana haddii ay u suurtagalayso in weerar culus oo dhowr jaha ay ku ekeeyaan. Waa qorshaha koowaad ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamed qaatay, taasoo ay fulinayaan golaha wasiirada rag ka tirsan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu geedfadhi u yahay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay iyo weliba wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qorshahaasi ragga ayaa loo xilsaaray oo ay lagu tilmaamay inay diyaariyaan ciidankaasi Baydhabo iyo deegaanada hoostigana ay kula dagaalamaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qorshaha labaad ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, haddana si toosa u hirgalay, waxa uu yahay in Baraawe guud ahaanba ammaankeeda lala wareego, iyadoo ciidamo iyo hubkii ku tira badnaa la geeyey magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya ise gaarka u tababaran oo boqolaal gaaraya, diyaarado gaarana lagu qaaday ayaa halkaasi la geeyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi la geeyey ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoo kuwii hore u joogana kuwo kale lagu beeriyey. Sidoo kale waxaa halkaasi la geeyey ciidamada NISA sida gaarka ayaan u tababaran, iyada oo magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga ammaankeeda ay sugayaan. Arrinta xusida badan waxa ay tahay in ciidamo yar oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed halkaana ku sugan oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan in la sheegayo hubka dhigis in lagu samanayo, guud ahaanna la doonayo in halkaasi lagu qaybqaato, sida ila xogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu helayno ayaa waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale xilkii ay ka qaaday qaar ka mid a taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xiriirka la sheegaya inay leeyihiin, saaxiibka dhowna ay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya qaybtada lixaad, qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliya, Liibaan Gare, kiil kale ayaa xilkaasi laga xayuubiyey, iyadoo bedelaad lagu sameeyey, si la xogaa noo xaqiijiyeen. Sawirkan waa Liibaan Gare iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madaxtooyada Baydhabo ku sugan. Taana dowladda Soomaaliya waxay u sababaysay inay saaxiib dhow yihiin, aysan suurtagal hayn xilligan inuu sii hayo xilkaasi Liibaan Gare, sida dowladda Soomaaliya ay go'aansatay. Howlgallo culus ayaa soconaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay doonaysaa in Baydhabo ay u suurtagali wado in ay gasho oo xoog ay ula wareegto madaxweynaha Koonfur Galbeed, in magaalada Baraawe ay ku qabato doorasho, taasoo ay doonayso in uu ku soo baxo in iyada ay wadato. Baraawe marba kii Madaxweyne Xasan Maxamuud u fudud ayuu doorasho ku qabanaya. Culays xoogan iyo duulaamo culus iyo mid kaloo siyaasadeed ayaa la saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ay u dheertay cunaqabatayn la saaray diyaaradaha tagaya magaalada Baydhabo. Dad badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsanna ay ku xayiran yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duleedka Baydhabo.
Waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Waxaa lagu diyaariyey duleedka Baydhabo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa mucaaradka, iyadoo saraakiisha ciidamadaas horkacsa ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed xilka ay ka tuurayaan. Cabdiraxmaan Niish, Xasan Goobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada mucaaradka ku sugan Baydhabo halkaana geed fadhi u ah, waxayna sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed iska daa magaalada Baydhabo uu ku qabto doorashee inuusan kusii sugnaan doonin. Baydhabo duleedkeeda waxay la ciiraysaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Maxamed Xasan Abdikaar waa uu isdiyaariyey, waxa uu diyaarsay hub iyo ciidankii ugu tala badnaa, isagoo go'aansay in guud ahaanba uu ka hortago duulaanka culus ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo qaaday. Ciidamo tarabeer ayuu diyaarsay, hub culusna wuu diyaarsay, waxauna ciidamada Etoobiya u sheegay inay garab siinayaan. Wararkii ugu dambeeyey een heran waxay sheegayeen in Lafta Garan uu diyaarsay ciidamo aad u tiro badan deegaanada ka tirsan Baydhaba iyo guud ahaan Baydhaba iyo dabaqyada dhaadheer ku yaalla Baydhabana ciidamadaas ay la wareegeen oo dabaqyada dhaadheer ay fuleen, qoryaha dandooriga u dhacana dabaqyada dhaadheer ay ku rakibteen si ay iskaga ilaaliyaan duulaanka culus ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed ee iskarabsanaya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay xoog iyo xeelad inuu ku tegayo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo badan ayuu diyaarsaday, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ay ka galbanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ku sugan Baydhabo ee Itoobiyana u diyaar garoobeen soo dhaweyntiisa. Wararkaan heleno ayaa waxay noo xaqiijinayaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya halka uu ku wajahan yahay saacadaha inagu soo aadan. Ammaankiisna aad loo adkeeyay oo qaatay diyaaradaha nooca loo yaqaano helicopterka oo dhowr xaba ah oo ciidamo iyo weliba isaga wada, halkaana aad doonaya inuu ka digo. Koonfur Galbeed waxay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo garoonka diyaaradaha iyo deegaanaha hoose ay ku diyaarsay oo ay doonayso inay ka hortagto baarlamaanka Soomaaliya in magaalada Baydhabo uu ka digo, laakiin ciidamada Etoobiya ayaa lagu amray inay soo dhaweeyaan. Aadan Madoobe laftigiisa waxa uu diyaarsay ciidamo isaga la socda iyo ciidamo ugu diyaar garoobay gudaha Baydhabo iyo duleedka Baydhabo oo ka tirsan mucaaradka. Waa taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu amray in haddii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya qashqashaad lagu bilaabo diyaaradiisana faragelin ay ku samayso Koonfur Galbeed, ay isku daydo inay celiso, inay dagaal bilaabaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ay ka bilaabaan, si la xogaha inoo xaqiijiyaan. Xogahan helna waxay noo xaqiijinayaan in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ciidamo badan ku diyaarsay Baydhabo iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamo kalena uu wato, kuwa Midowga Afrikana uu ka helayo taageero aad u weyn. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu juhdigii ugu badnaa ku bixinayaa inuu caga dhigto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayuu diyaarsaday. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Baydhabo ee Etoobiya waxaa lagu amray in ammaanka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay sugaan. Koonfur Galbeed waxa ay garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisa soo dhoobtay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha. Duleedka Baydhabana waxaa lagu diyaariyey ciidamada mucaaradka ee Koonfur Galbeed, si haddii Koonfur Galbeed ay celiso gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya diyaaradiisa inay dagaal bilaabaan. Xaaladoo sii cakirmasa iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kuwa jaan Baydhabo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa uu juhdi adag ku bixinayay inuu taga magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkan helena waxay sheegayaan in ciidamada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ilaalada hordhacda u ah iyo diyaarado khaaso ay wataan inay ka degayaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Si toosana dowladda Soomaaliya ay xiriir ula samaysay dowladda dalka Etoobiya iyo weliba ciidamada Etoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Juhdi badan iyo wadahadallo badan ciidamada Etoobiya waxay sheegeen inuu soo degi karo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, laakiin xaaladdu ay tahay mid halis ah, ciidamada Koonfur Galbeedna halka ay ku sugan yihiin. Wararkan helena ayaa waxay noo xaqiijinayaan in Aadan Madoobe uu go'aansay inuu tago Baydhabo, isagoo ay galbinayaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo kuwa ka raacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ciidamo kaleelaha u wato, iyadoo la sheegayo in ciidamo badan lagu diyaariya Baydhabo iyo deegaanada hoostaga oo ciidamada mucaaradka iyo ciidamo kaloo ka amar qaata gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.